Waa duhurnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Oktoobar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cabsi darteeda ugu shakiyey ciidamadii salaanta uu ka qaadanayay maalinimadii calankeena oo ku beegneed maalinimadii shalay ahayd 12-ka bisha Oktoobar 2021. Madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkaystay in ciidamada salaanta uu ka qaadanaya loo qaybiyo qoryo alwaax ah una eg qoriga caadiga. Dood dheer iyo muran dhex maray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiisha qaabilsan amnigiisa ayaa waxaa lagu qanciyey Farmaajo qoryaha askarta salaanta ku bixinayaan in laga bixiyo khasnadaha. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku bilaabay: ilo xog ogaal ah oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa waxa ay inoo xaqiijinayaan in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu shalay oo ku beegneyd 12-ka bisha Oktoobar 2021 oo ah maalinta calankeena loo dabaaldego uu ku dhaqmay dhaqan hore loogu bartay oo ahaa fulaynimo uu ab iyo isirba u leeyahay. Ina Farmaajo ayaa isagoo aad u caraysan dood iyo cidiyo gudirar kala duldhacay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada khaaska ah ee jufadiisa Mariixaan ee ku gadaaman agagaarka hoyga uu ka degan yahay Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku caanbaxay fulaynimo iyo garaajiri ayaa saraakiisha qaraabada ay yihiin kula dooday inaan ciidamada la siin karin qoryaha ay amniga ku sugaan inta lagu jira dabaaldegga calanka, arrintaasoo khilaaf xooggan uu ka dhashay. Keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad u xaraysan cabsi weyn ay ka muuqata ayaa ku qayliyey inuusan aqbalaynin islamarkaana uu salaanta calanka ka qaadanaynin ciidamo hubaysan qoryana sita. Wuxuu kaloo ina Farmaajo ku dooday in haddii ciidamada waardiyaha ka haya ee ku ilaaliya Villa Soomaaliya qoryaha la siiyo oo ay salaanta calanka ku saaraan qoryaha ay amnigiisa ku ilaaliyaan, ay dhici karta in la dilo. Si aanay taasi u dhicin, wuxuu ina Farmaajo saraakiisha ka codsaday in askarta salaanta uu ka qaadanaya la siiyo qoryo alwaax ka samaysan si looga badbaado sharta askarta waardiyaha ka haysa madaxweynaha fulayga ah oo aan garanaynin saaxiibkiisa iyo cadowgiisa intaba. Muran dheer kadib ayaa waxaa arrintaasi lagu dhameeyey in askarta salaanta siinaysa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in qoryaha ay sitaan qasnadaha laga bixiya dhammaantood. Wuxuu kaloo uu codsaday keligii taliya Farmaajo in la aqbala si uu u wakiisha laba sarkaal oo ay madaxweynaha hore qaraabo yihiin si qoryaha askarta sidata dhammaantooda loogu baaro in ay xabado dhuunta qoriga raacsan yihiin, rasaasna ay ku jirto. Waa loo fuliyey codsigiisa ina Farmaajo oo qoryihii oo dhan waa la baaray. Markii taasi loo xaqiijiyey isagoo weli naxsan ayuu ina Farmaajo shalay barqadii Villa Soomaaliya salaan uga qaatay ciidamo uu ka cabsanayo oo ay isku beel yihiin madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib qoraaga ayaa qormadiisa ku soo gunaanaday: akhristayaasheeda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inay aragtidooda ka soo dhiibtaan habdhaqanka madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxa uu ku keenay cabsidan faraha badan ee la soo diristay bilihii ugu dambeeyey. Tan kale, dalkeena ma hogaamin kara madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisaba aan ku kalsooneen?
Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo wajahay cabsi xooggan, taasoo ku aadan qaraxyo la sheegay inay soo galeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana Al-Shabaab ay doonayaan in goobo muhiima ku yaala Muqdisho ay qaraxyadaasi ka fuliyaan. Xogo sirdoon oo Sirta Media ay hesha ayaa sheegaya in caasimadda ay soo galeen gawaari nuuca xamuulka qaada ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana loogu talagalay in lagu beegsado goobaha muhiimka ee ku yaala caasimadda, taasi oo saameyn kale ay ka dhalan karto haddii laamaha amniga ee ka howlgala Muqdisho aysan ka hortegin qaraxyada soo galay Muqdisho. Gaadiidka soo galay Muqdisho ayaa la sheegay inay ka kooban yihiin ilaa iyo saddex baabuur, islamarkaana ay isugu jiraan kuwa xamuulka qaada iyo sidoo kale kuwa raaxada. Xogtan sirdoon aynu helna ayaa sheegaysa in qaraxyadan soo galay magaalada Muqdisho la doonayo in lagu weeraro huteelada ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, islamarkaana wakhti badan ay ku qaataan da'yarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Baraha kontarool ee laga galo dhismaha madaxtooyada qaranka, taliska guud ee booliiska gobolka Banaadir ayay xogta tilmaamaysaa in qaraxyadan bartilmaameedka koowaad ay u yihiin gobahaasi.
Dhalinyarada xilliyada habeenkii ee ku caawiysa goobaha muhiimka ee la isugu yimaada ayaa xilligan waxaa soo wajahday cabsi xoogan oo ku aadan badqabkooda, maadaama ururka Al-Shabaab ay haatan qorsheynayaan in qaraxyadan ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Xogtan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in lala wadaagay ama ay gacanta ku dhigeen laamaha amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, islamarkaana haatan dadaal badan ay ku bixinayaan inay ka hortagaan qaraxyadan soo galay magaalada Muqdisho. Inta badan Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qorsheynayay in weeraro kala duwan ay ka fuliyaan caasimadda, iyadoona Al-Shabaab weerarkii ugu dambeeyey Muqdisho ka fuliso uu ahaa kii ka dhacay wadada laga galo dhismaha madaxtooyada Soomaaliya, bar kontarool ku taala afaafka hore ee beerta nabadda. Digniintan ayaa waxaa si hoose iskula wadaagay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya si looga hortago islamarkaana cabsida soo wajahday shacabka Soomaaliyeed looga baabi'iyo, maadaama ay ka cabsi qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed in waxyeelo ay soo gaarto naftooda ama qaraxyadan haddii ay fashilmaan goobaha loo qorsheeyey in lagu weeraro, in ay dhici karto ama suurtagal ay tahay in goobo kale oo muhiima oo shacabka isugu yimaadaan loo bedelo, taasi oo ay ka dhalan karto waxyeelo saameyn ku yeelata nolosha dadyow badan oo Soomaaliyada ku dhaqan caasimadda. Inta badan laamaha amniga ayaa lagu eedeeyaa keliya inay ka war helaan markii Muqdisho uu qarax ka dhaco, islamarkaana saameyn ay ka dhalato, balse aysan aqoon ka hortag, iyadoona haatan laga dhur sugayo sida laamaha ammaanka ay uga hortegi karaan qaraxyadan soo galay magaalada Muqdisho ee cabsida xooggan ku beertay shacabka ku dhaqan caasimadda, iyadoona haatan Muqdisho laga dareemayo feejignaan xooggan. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee la socda xogaha warbixinada iyo sheekooyinkan soo gudbino. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada Ahlusunna Wal Jamiica ay gebi ahaanba isaga baxeen deegaanka Ceeldheer oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Ila waradyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda ay si nabdoon ula wareegeen deegaankaasi, islamarkaana amniga deegaankaasi si weyn ay u adkeeyeen. Ciidamada huwanta ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in fariisimo ay ka samaysteen deegaanka Ceeldheere, iyagoona halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub, islamarkaana ay uga hortagayaan in mar kale Al-Sunna Wal Jamiica ciidamadooda isku dayaan in deegaankaasi ay ku soo laabtaan. Ma cadda sababta ay dib ugu gurteen ciidamada Al-Sunna Wal Jamiica oo maalmo ka hor la wareegay gacan ku haynta deegaankan oo ku dhow caasimadda Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ee ka jira gobolka Galgaduud ayaa ku soo aadaya iyadoo xaalad kacsanaana haatan laga dareemayo magaalada Gurceel oo horey ay loo wareegeen ururka Al-Sunna Wal Jamiica. Galmudug ayaa wada abaabul xoogan, iyadoo qorshaynaysa in dagaal culus ay ku qaado ciidamada Ahlusunna Wal Jamiica si looga saaro deegaanada maamulkaasi. Xiisadda haatan soo korortay ayaa weji kale u yeeshay xaaladda Galmudug, iyadoo maamulka uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay haatan wadaan dadaallo ku aadan sidii Ahlusunna Wal Jamiica looga saari lahaa guud ahaan deegaanada Galmudug haatan ay kaga sugan yihiin. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahay oo inta ayaan kusoo afmeeriya warkaad kala socoteen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.